Kasoo soo dhaweeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeto wasiirada ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka ka qayb gala hadda. Horena dowladda Soomaaliya aqoonsi u siisay SSC Khaatumo oo wasaaradda arrimaha gudaha sanadkii hore ayay u samaysay. Arrimahaas oo dhan markii la isku geeyo, soo ma ahan arrimo in lagu bogaadiyo mudan dowladda?
May, ma mudno dowladda in lagu bogaadiyo.
Haye.
Shirka Firdhiya wuxuu ku galay baa la yidhi Axmed Madoobe baa xanaaqay, ninay isku qolan yihiin baa xanaaqay oo yidhi ilaa Khaatuma gasho shirkaana geli maayo. Saasaa lagula ogolaaday shirka.
Waata.
Ee shir Xasan Sheikh ka yimi maaha. Xasan Sheikh muxuu Khaatuma loogu baryayaa? Khaatuma in loo barya Xasan Sheikh maaha. Xasan Sheikh waa Soomaali, anna Soomaali baana. Way see laygu baryi karaa? Xasan Sheikh waa Abgaal, anna Dhulbahantaana. Xasan Sheikh waa reer Koonfureed, anna reer Waqooyi baana. Sidee aniga laygu baryi karaa? Xaggee la gelay horta? Meesha la gelayo, wariya Siciidow baliise.
Waata.
Meesha yuutubaradu leeyihiin Firdhiyaa loo bariyey oo idanka Axmed Madoobuu ku galay, oo Axmed Madoobe mid Daarooda oo in adeerkiisaa yidhi haddaan Firdhiya ka qayb gelin ana geli maayo buu ku galay Firdhiye. Ee sharaf Soomaaliya kuma gelin. Hadduu sharaf Soomaaliya.
Ugu dambeyn, bulshada Khaatumo haddaad tihiin, maxaad fariinoo diraysaan?
Ugu dambayn fariintaan dirayaa waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheikh baa fariinta ugu dambeeya u dirayaa.
Haye.
Madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweyne, waxaan ku leeyahay ama xilka kursiga intaad fadhidaa ku cuna duubnaado, ama Khaatuma aqoonsigeeda ay maqashiin, ama dee xilka intaad hayso. Xasan Shiikhow, waa iska samraynaa, laakiin yacyacoo dambe iyo diyaarad dambe oo la iska soo.